Bilo dhan wixii la culayaa aqalada inoo yaalla, haddana dadkii faqri bay ka baqayaan maanta. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Diinta islaamku waxay leedahay gabdhuhu ha xijaabtaan oo ha is asturaan. 2% laga yaaba ama 5 inay xijaaban tahay, inta kalena waa jaantaar rogan weeyaan. Caaisha uu tegey, Caaisha, wax la cuna guriga ma yaallaan? May, baad biyo mooyaane baad ma yaallo. Iska seexanaya. Waxlii wixii innaka culays inoo keenayo oo dhan nebigu ummaddiisa uu ka ilaaliyey. Soonka sunnaha mar buu nebigu xidhiidhin jiray, yuwaasil. Marka gabalku dhaco soo in la afuro maaha. Caaisha uu tegey, Caaisha, wax la cuna guriga ma yaallaan? May, baad biyo mooyaane baad ma yaallo. Iska seexanaya. Salaada fajar ka hor buu u tegaya Umu Salama. Umu Salama, wax la cuna ma yaallaan? May, baad maahayne biyo ma hayno, biyo mooyaane baad ma yaallo. Yacni wax la cuno aqalka ma yaallaan biyo mooyaane. Barqada markay tahay buu u tegi jiray Xafsa. Xafsa, aqalka wax la cuna ma yaallaan? Markaa bay odhan jirtay, yaa rasuul Allah, maya, biyo mahayna baad ma yaallo. Iskaba badaa buu odhan jiray, waaba iska soomanaya, soonkaa iska wadanayaabe. Innakana maanta guryaheena intee nicmo taalla, bal ka warrama. Bilo dhan wixii la culayaa aqalada inoo yaalla, haddana dadkii faqri bay ka baqayaan maanta. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Annaasu fii faqrin fii khawfi lfaqri baa la yidhi. Marba dadku hadday faqri ka baqayaan waa fuqaraa. Waa soomanahay, iska daa buu ku yidhi. Gabalkii kalaa dhacay. Caaisha, wax la cuna ma haysaa? May, xaggee soo maraya nebi Allow? Iska daa. Asxaabtu markay arkeen qaabka nebigu soonka uu xidhiidhinaya buu ku yidhi, qaar baa damca inay ku daydaan, waayo jiil wuxuu nebigu helay Nebi Maxamed qiimihiisa iyo qadarkiisa garanaya, qiimihiisay garanayeen. Shaksiga dhex jooga cidda uu yahay bay garteen. Innaku maanta muslimiin haddaan nahay, muslimiintu qarkaabay joogaan, noloshii Nebi Maxamedna qarka kale inaga taalla, shaqaba iskuma le maanta. Nin caddaana oo Talyaaniya oo kiniisad weliba imaam ka ah ayaa Googleka intuu galay buu baadhay ma huwa alislaam, islaamku muxuu yahay. Marka islaamkiibaa halkaa loogu sharxay, markaasaa tawxiidkiibuu bartay, fa aqara bitawxiid, tawxiidkiibuu qiray. Haddana wuxuu yidhi maxaa ku xiga tawxiidka? Salaaddii. Haddana salaaddii tahaaradeedii buu bartay, uu tahaaro qaatay, salaaddii kayfiyaddeedii buu bartay, awqaaddeedii, salaaddii buu bilaabay, soonkiibuu haddana galay, uu helay axkaamtiisii iyo bisha la soomayo. 7 sano ninkoo muslim ah, weliba dadka caddaanku waxay cajiib ay ku yihiin shayga mar hadday ictiqaadiyaan caqiide u qaataan baa la yidhi ma sii daayaan, way ku dhaqmaan. 7 sano markuu muslim quman uu noqday, uu cibaadadii, siiradii, suluuggii, seexadkii, socodkii, dharqaadashadii, dariiqa jidka la marayo, qaabkuu nebigu wax u cunayey, qaabkuu u seexanayey, qaabkuu u xidhanayey dharka, qaabkuu reerkiisa ula galmoonayey, qaabkuu guriga u gelayey, qaabkuu u xaajoonayey, wixii oo dhan buu barto uu ku dhaqmay. Markaa buu is yidhi bal dadka muslimiinta ee diintan haysta bal waddan waddannadooda ka mid aha tegtid. Muxuu rabaa markaa ninkaas inuu arko? Bal ii sheega, muxuu rabaa sheekh? Wuxuu rabaa inuu arko diinta islaamka iyo muslimiintu inay isla socdaan. Inay islaamnimada iyo muslimku ay heshiis yihiin iyo in kale. Wuxuu arkaa waddan waddannada carbeed ka miduu tegey, wuxuu arkaa dadka muslimiintuna qarkaabay joogaan, diinta islaamkuna waa dhinaca kale, shaqaba iskumaba leh. Islaamnimadu waxay leedahay been ha sheegina, muslimiintu beentay ku dhaqmayaan. Islaamnimadu waxay leedahay run sheega, muslimiintu runta ma sheegayaan. Islaamnimadu waxay leedahay salaadda ilaaliya, marka la addimo salaadda 110% baa masjidka soo galaysa, 90-na bannaankay ku hadhaysaa. Diinta islaamku waxay leedahay gabdhuhu ha xijaabtaan oo ha is asturaan, 2% laga yaabaa ama 5 inay xijaaban tahay, inta kalena waa jaantaar rogan weeyaan. Diinta islaamku waxay leedahay masaajidda iyo qur-aanka iyo khayrka ka shaqeeya, muslimiintuna dariiqay fadhiyaan ee sheekaynayaan.